Markii aan dhameeyey dugsiga sare 1989-kii waxaa la ii bedelay. Horta waxaana laga dhigay shaqo qaran oo gurmad la yiraahdo. Ani waxaa igu soo aaday ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta waa ciidanka xabsiyada ilaaliya. Waxaa laygu qoray Baraaba marka la dhaafo dhanka Sablaale saa loo aado, Mudul maa la yidhaahdaa, saa loo sii maro meel jasiirad oo kale ah oo lagu magacaabo Hawaii. Hawaii waxaa ku jirtay askartii Itoobiyaanka ahaa ee dagaalkii 77 markii ay la galeen Soomaaliya Itoobiya lagu soo qabtay, rag iyo dumar ayagoo isugu jira meeshaasay ku xareysnaayeen. Hal albaab baa laga galaa xeraday ku xareysan yihiin. Hal albaab ayaa laga galaa xerada ay ku xareysan yihiin. Mar allaala markii aan tegay meesha oo nala geeyey, waa nala shaqogeliyey, waardiyaalo inaan galno ayaa nala ku qoray. Waardiyaha waxaa gala, waxaan u filayaa saddex, macnaha 1 saac ilaa 4 saac, 4 saac ilaa 8 saac, 8 saac ilaa 12 saac waa maalintii. Haddana waa lagu soo noqonayaa 12 saac ilaa 4 saac baan filayaa, 4 saac ilaa 8 saac, 8 saac ilaa iyo 12-ka aroornimo ama 6da alasay baa meeshaan dhihi jirnay. Caawaba waxaa la igu qoray albaabka laga soo gelayo. Webaasaa ugu wareegsan marka xerada. Dadna way degan yihiin, askarta iyo dad shacab ah iyo kulli way degan yihiin meesha. Marka horta qisa yar aan idinkaga sheekeeyo, shabeel baa soo socdee, intaan shabeelka la gaarin bal qiso yar aan idinkaga sheekeeyo. Qisadu waxay tahay, haddii aad u baahan tahay in howl lagu qabto, in guriga lagu ma taqaannaa nadiifiyo, haddii aad u baahan tahay in raashin lagu kariyo, waxaad soo kaxaysanaysaa hal maxaabiista ka mid ah. Muslimiin kuwa ahna waa ku jireen, kuwa muslimiin ahna way ku jireen. Marka kuwa muslimiinta si fiican baa loola dhaqmi jiray. Sheekh Ibraahim baan ka xasuustaa, Sheekh Ismaaciil baan ka xasuustaa, gabar oo Shamse la dhahan ka xasuustaa, dad badan oo noocaas waan xasuustaa. Af Soomaaligana way barteen, way yaqaaniin. Marka waxaan soo kaxaystay maalin wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada meesha ku xabisan ka mid ah. Qori baan wataa markaani, qori ayaan wataa. Qorigii waa ku soo kaxeeyey, xaafaddii baan keenay, gurigii buu ii nadiifiyey, jikadii buu galay, waxyaabo inuu ii sameeyo ma taqaannaa bilaabay. Anigiina waxaan waa qubaystay, waa soo weyse qaatay, waxaan u sii socdaa masaajidka. Masaajidkaan u sii socdaa duurkii. Qorigii waxaan ku dhaafay sariirta korkeeda. Laa ilaaha ila Allah, maxaa dhici doona? Maxbiis ama maxbuus qori kuu helay, cadow kuu ah, suu ku yeeli doonaa? Mar allaala markaan masaajidka galay oo labadii rakaco ama afartii rakaco ee sunnada aan tukaday oo imaamkii uu istaagay salaadii duhurka, markaan Allahu akbar dhahnay, rakacadii labaad markaan maraayey, qaac qalbiga waxaa iga soo dhacay qorigii. Naxtin alla suu noon yeeli doonaa, intuu la cararo muu dadku dili doonaa, adig muu kuu gaban yahay oo mar allaala markaad albaabka saa uga gasho mukugu tirin doonaa? Labada rakacadood oo dambe Ilaahay iga aqbalo. Horta saan ku tukaday xaalkooda Ilahay baa garanaya. Intaa kadib marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yiri, ninkii ugu horreeyay masaajidka ka soo baxay baan ahaa. Waa soo cararay, jikaduu ku jiraa asaga, gudahan u galay qolkii, qorigii baan waayey. Marka dhididkii ahaa iga soo daatay, shalaalala, waana khatar, anaa baxar ku jira. Mararka gobol ka mid ah ciidanka haddii la fiiriyo shuruudaha u qoran, haddii maxbuus qorigaaga uu qaato ama qorigaaga asagoo hay lagugu arko, waa dil toogasho ah, waa hee dil toogasho ah. Saas markaan u soo galay meeshii qoriga aan dhigay, markaan ka waayey, dhidid iga socdaa, waa kana u soo cararay. Sheekh Xasan, Sheekh Xasan way dhihi jiray, Sheekh Xasan, Sheekh Xasan asoo dhaa soo galay. Qorigii qori af Etoobiyaan Tinish tinish habageel, maxaa la dhahaa, talawey, wax saas camal ayay ku hadli jireen. Qoriguu soo qabtay marka. Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, qori waa kan, qori waa kan, wax saas camal way dhahay. War isiiyaa iri, soo bax, soo bax, horta dharkaaga soo gasho. Isla markii hawshii ii dhineed xataa iima dhammaystirin, waa carar siiyey, waxaan geliyey xeradaan geeyey, qorigii waa iska xareeyey oo waa layga tirtiray. Ilaa qof kasta magaciisa lagu qorayaa, inta xabad uu qaatana barada ku qoran kulli. Intaa kadib waa iska xareeyey. Maalin dambe armaa soo watay maxbuus kale. Sheekada aan idiin wado ee waxaa la igu qoray meesha albaabka laga soo gelayo, duur iyo kayn ah ku taala. Marka waxaan ahaa baan filayaa ama qaybta labaad ama qaybta saddexaad. Maalintii markaan qabanay shiftiga hore noo dhammaaday, habeenkii teeda aan gelaynay, qaybtaydii qaybta dambe inay ahayd baan filayaa. Askarigii koowaad uu iska baxay, kii labaadna meeshuu seexday, anigiina qorigiyaa la wareega, waan haystaa, waardiyii baan qabtay. Mar qur-aan iska akhriso, habeenkii ma dhammaanayo. Mar qur-aan iska akhri, mar iska tasbiixso, mar niyadaada wax kale ka fakir, mar wax cun niyadda soo geli. Walla hadda xamar aadi lahayd meesha waa iska xiisnay wax badan, meesha waa ku dhibtoonay, dhibsaas anaga nama haynin, laakiin haddana magaaladii unbaa la iska jeclaa. Marka cabaar markii saa loo joogay, cabaar baan saas usoo socday. Karbuunad waxaan wataa oo hal mar haddii saa lagugu iftiimiyo istaagaad ka dhacaysaa, adigoo dhan istaagaad ka dhacaysaa, iftiinka indhaha haddii lagaaga qabto bis waa. Saas markaan usoo socday cabaar saanaan usoo wareegay, dab meeshuu nooga shidan yahay, ilan kaneecaa jirta. Saan markaan u soo jeestay, Allahu akbar, shabeel baan la kulmay. Afka sas inta u kala taagayo, inaan dhacay, haddaba dhulka ku dhacay, in qorigii iga dhacay, inaan suuxay, inaan meesheedii iska taagnaaday, ilaa hadda ma ogi, ilaa hadda ma ogi. Saasaa u fiirinaa, waxaan isleeyahay kan waaba kuu jeedaa, waana ku arkay, waana kugu soo boodayaa, waana ku cunayaa. Laa ilaaha ila Allah. Adkaar akhri, tasbiix akhri, wax akhri. Mar saasuu tartiib ugu soo socdaa, mar carabkuu afkuu saas u kala qaadayaa, mar asagoo dhan waxaa xaadeeda dhan intay wada istaagtay, anigoo dhan wada cabsaday, anigoo dhan wada naxay, aa irbas waay habeenka caawa habeenkii aad geli lahayd shabeel calooshiisa. Inaan hadlo oon askariga kiciyo waan damacsanahay, haddana waxaan isleeyahay ninka shabeelkaa maku maqlooye, hadda hadduu hadalkaaga maqlo, shanqartaada uu maqla meesha aad ka jirta. Haddana shabeel wuu soo boodaa baan maqlay, shabeel wuu soo boodaa. Marmar TV-ga waan ka arki jiray asagoo saas u soo boodaya. Saas yuusan kugu soo boodine, iska tartiibso. Tartiibaa soo gurguurtay, waa soo gurguurtay. Mar shabeelkiyaa fiiriya, mar ma fiiri karo, mar dhulkaa fiirina, mar shabeelkiyaa fiirina. Asagana aan ma wiciyaarsiinaya, ma ogi dhab may ka tahay, dabeecadiisa maasaa ah. Waxyar kadib afkuu kala taagaya, waxyar kadib miciyaalkiisu banaanka usoo bixinaya. Marna waxaan maqli jiray dhiigga qofka hadduu uriyo xalkiisu waa saa. Askarigii intaa u dhawaaday, lugta saa u qabta, saa uga soo jiiday, lugta ka soo jiiday, lugta markaa saa uga soo jiiday, wuu igu kacay. Sheekh, maxaa kugu dhacay? Shabeel, shabeel, shabeel. Xataa armaa kugu dhacay? Shabeel, shabeel, shabeel saa u dhacay. Waryaa fule, waryaa fuligaan waa maxay? Karboonada aa haysid indhaha uga qabo yiri. Karboonada aa haysid indhaha uga qabo. Karboonada aaway he? Xaggee taallaa? Xaggee kusoo dhacday? Yaa ogba. Waa gagaduusay karboonadii raaraadiyey, karboonadii saa inta uu soo helay. Aaway gacantii lagu shidi lahaa haddana iyo awooddeedii ma jirto. Bini aadamka markuu cabsado, bini aadamka marka uu baqo, bini aadamka xaalad cabsi marka uu galo, hadduusan Ilaahay tuma'niin iyo xasilooni siinin, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Qof bini aadamku waxa uu gaarayaa heer waali ah. Karboonadii soo qabo, bismillaahi dheh, saasaa ugu shiday, wuu kusii dheereeyey, wuu taagan yahay. Marka ana saasaa u fiirinaa, sida hore cabsida hore iguma jirto. Karboonadii waa hayaa, nin kalaa ila jooga, waa i hagayaa, ha ka leexin buu yiri. Markaasuu baradiisa isku duubay. Ilaa waa nin markasta arki jiray, waa askari mtaqaanaa ah, askari joogto ah, askari rasmi ah. Ana askar ardayaan ahayn, 6 bil baa tababarna la siiyey.
Marka sidaa darteed baa markaas saas baasha ugu qabtayon ugu haayey ugu haayey, ninkaan iga seexday, war kaca inaa seexanina istaag. Markuu haay cabaar kadibna kasii daawo yiri, wuu baxayaa isaga dhane. Cabaar aan ku haayay amaa kasii daynaya, waxaan rabaa inuu si fiican meesha aan si xoog ugu qabto, indhaa ibir ka noqdaan, aan meesha ku dhinto. Saasaa ugu haayay ugu haayay ugu haayay, mas kasii daa buu yiri, sii daayay. Marka meesha mugdi bay noqotay, mugdigii ka baxay, shid buu haddana waa wax meesha ii jooga ma laha. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar dambe askartii madaxda meesha intaa u tegay waxaa yidhi, mar kale yaa sentiriga laygu qorin, meelahan kale oo gadaal iyo xabsiga qaybihiisa dambe iyo meelaha laygu qoro waardiya ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shabeel iyo ani maxaana kala qabsaday. Allahu akbar, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.